Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shalay weerar ayaa dhacay lagu qaaday Masar, weliba dekadeeda maraakiibaa la weeraray. Waxaa hadda soo baxaya Iiraan weeyaan, Iiraan wax la dhahaba arrin kale. Iiraan way hadashay, maxay leedahan? Isul taagi doonaa. Kow, waxaanse ku bilaabaynaa arrintii videokan ka hore aan aga hadalnay oo ahayd Spain iyo Morocco. Arrintaasi horta waa iga gadmi laada, xataa qoraal yaraan ka sameeyey sida wax u socdaa. Marka aad fiiriso, arrin la maleegay inay tahay. Dabcan sidaa marka aan leeyahay, rag saaxiibo aan nahay arrintii isku soo qaadnay oo falanqeynay. Kadibna yacni waxaa soo baxay hee meeshaan Spain waxaa loo dalinaya ra-iisul wasaaraheeda. Sidee say macquul ku tahay? Okay, dib aan kuu celinaya marka. Hal mar video horta ila fiirso, maxaa yeelay wax baa si isugu dhex jira. Dadka intay booliiska ma jeedaa? Booliiska u fiirso, booliiska u fiirso. Hal mar waan dhaafinaya meel meeshaan tagaya. Waxaa intusaya nin booliis ah oo iska taagan. Wuxuu taagan yahay macnaha u quusta saan u fiirsanaya. Hal mar waan dhaafinaya marka ikaada, cafan, raali noqda inta aan wado. Okay, way dadka. Okay, waa kana booliiska, u fiirso. Macnaha intuu saa u qabsaday, wuxuu qabtou garan waayey. Maxaa wuxuu u jeedaa laba askari ama laba macnaha booliiskooda ka mid ah. Midna waa la dardaray, waa la macnaha waa la kormaray, lugaha yani lala durmaray. Mid kalena inta saa loo riixay ayaa dabadaba isii dhacaysa iyadoo sii socota gagagagag ayaan arkaya. Intuu saa u qabsaday uu taagan yahay, wuu iska fiirsanaya. Maxaa wuxuu sameey ma laha. Okay, Marookaanka intay ka imaadeen? Waddankooda ka imaadeen. Aaway booliiskii xuduudda? Aaway militarigii Marocco u taagnaa xuduudda? Say kula tahay arrintaas? Maxaa marka laga soo tago waddanka inuu waddan fakhri yahay kada, qaabkii videogii hadday aan uga soo hadalna, marka laga tago arrinta, arrin qorshaysan weeyaan, arrin sirdoon weeyaan, arrin la rabo ra-iisul wasaaraha Spain in kaarka laga gubo inay tahay. Dabcan Karim Khan waxaa ku dhacay shalay mise dalaad un ayaan video kaga hadalnay. Israa'iil uu ka agbaxay. Israa'iil maxay samaysay? In dabcan kiis u raadisay Lindsey Graham iyo Netanyahu oo teleefon ku wada sheekaystay ninkan iyo dhagarta loo maleegi lahaa iyo sida loo gali lahaa iyo meelaha laga geli lahaa. Kadibna haddeertan waa kaasa, asaga go'an kuga bada, waa laga xayuubiyey jagadii. Oo waxaan ula jeedaa wax walba inuu waayo, yani Maraykanka inuu waayo, wadamo saaxiibo ay yihiin Yurub inuu waayo, ganacsigii Israa'iil kala dhexeeya lacagta badnaa inuu waayo. Damiiroo ka doortay Falastiiniinta ula jirsaday. Caalamka muslimiinta iyo caalamka carabta oo dhan hadda iyo caalamka xataa gaalada qayb ka mid ah waxay Spain ku taageerayeen hadda, ayagoo qoladaas kale ciyaartooyda dhinaca kasoo horjeeda Argentina inay ahaanaan filayaa, haddaan khaldan waa isahaysaan. Almuhim, labadii kooxee Spain xusuusta. Almuhim, say ahaataba, wixii marka aad yani ku dhex jirtaa in badan fahmaysaa, xataa kama aan hadlay arrintaase. Almuhim, Spain waxaa loo taageeray, dad badan u taageeray, waxay ahayd Falastiin ay la jirtaa, qadiyaddii Falastiin ay hee taageertay ahayd. Xataa Maraykanka ayaa arrintaasi ay macnaha colaad uga heshay Spain. Hadda marka inay hal mar Morocco oo la ogyahay Israa'iil inay cabsan tahay ay kusoo fasaxdo, isweydiin badanay mudan tahay. Okay, qaabkay usoo galayaan marka aad fiiriso dadka, macnaha arrin la soo dabaray inay tahay. Shaki yar, shaki yar, macnaha fiiri bal tira badnaanta dadka. Waa ninkii booliiska ahaa. Okay, qofka wuu ducaysanayaa, alxamdulilah leeyahay haddaan meeshaan soo galay.
2 horas. Y tú estás
2 saac soo socday kaas kan inuu shaqeeyo u yimid.
Yes. Trabajar.
Shaqo asagana sax sidaas oo kale gabdhaha yacni fiiri, 2 saacadood ayay hee ku soo socdeen, badday soo mareen, way yimaadeen ayagoo diyaarsan. In badanoo ka mid ah in yaroo daruufa kama muuqato. Waxaaba kuu muuqanaysa qaar badanoo ka mid ah sida ay cunsuriyiinta leeyihiin ee kasoo horjeeda Falastiin iyo wixii lamidka, waxayba taagan yihiin waa militariba. Marka qaarkooday intay yani videoga intay kala baxeen sawiradooday si fiican usoo dhaweeyeen.
Marka aad fiirisan waad arkaysaa qaarkood say u dhisan yihiin iyo murqahoodii. Markaad fiiriso waxaad leedahay, yaa ma Israa'iil ciidamada halka ogow hadde ciidamada Israa'iil jooga Morocco, ha Morocco sida ciidamo Israa'iil, macnaha Maroccaanka oo ciidamadooda, ciidamada Moroccan ula jeedaa, sida Israa'iil u joogaana Israa'iil ciidamada halkan u joogaan. Yani waa ceesho milix, waa sidaan dad isugu dhex jira weeyaan. Marka arrintan sirdoon iyo sumcad dil iyo in laga tuuro jagada ra-iisul wasaaraha Spain ayaa loo socdaa. Arrintaasi adiga maxay kula tahay? Ta halkaasna waa bixinaa. Kolley wixii jira way soo bixi doonaan, laakiin arrintan nacam wax weyn ayaa ka khaldan. Adiga ku haysta, annaga waxba na daba dhigataba haddaan Israa'iiliin nahay, macnaha Falastiiniin saan ula dhaqmayne kada, adiga hadda waxaad ula dhaqmi doontaa Marookaanta iyo wixii la midka. Almuhim, taasi waa taa. Okay, aanu imaano Masar, Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil. Weerarkii dhacay Iiraana markiiba loo saariyey. Maxaa gaaskii la weeraray ee Masar dekedeeda lagu weeraray, weliba drones-ka loo soo diray, Iiraana ka dambeysay, sidaasaa la yidhi. Xataa akhbaaraadka newska sidaasay u wariyeen, sidaasaa la wada qaatay. Iiraan way soo hadashay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu yidhi: horta annaga taftee ka bannaan kuma jirno, haba yaraatee duqeynta ma aanan geysan, shaqo kuma lihin. Waa false flag, waa cid doonaysa inay annaga iyo Masar qoorta isu geliso. Masar annaga ammaankeeda wuxuu inoo yahay muhiim, saaxiib ayaa nahay. Ma rabno Masar wax ammaankeeda wax u dhimaaya inaan annaga samayno. Sidaa darteeda cidda doonaysa inay ka faa'iidaysato qalalaasahan jira ha ogaadeen, Masar iyo annagana ma dhexgeli kartaan. Masaree ishaada ha furnaato oo iska fiiri camal. Yacnii Israa'iil ayuu bahash u riixayaa. Okay, maxay ka dheheen falanqayaasha arrintan? Marka horta waxaa loo badinayaa, cafwan, weliba ereygiisa waxaa ku jira, cafwan, Israa'iil ma ahan farkufiiqid ma ahan. Wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa arrintan ka dambeysay ayuu leeyahay. Weliba waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Okay, falanqayaasha waxay leeyihiin, nacam, Iiraan inay duqeyntaa geysato haddana inkirto way sameyn kartaa oo siyaasadaa ku jirta, istaraatiijiyada ku jirta, taa waa taa. Laakiin waxay leeyihiin meeshaan waxaa xataa kasoo shiirshiiraya inay gacan kale ku jiri karto, Israa'iil inay ku jiri kartaa dhici karto. Maxaa yeelay mar walba waxaa caddeen ahay leeyihiin weerarkii saldhiggii Ingiriiska lagu qaaday ee Ingiriiska uu caddeeyay inay Israa'iil ka dambeysay. Drones-ka Iiraanna inay Israa'iil koobiyeysay Ingiriiska waa tuu caddeeyey, Maraykankana waa inuu tuu caddeeyey. Xataa Maraykanka koobiyeysay drones-kii Iiraan. Sidaa darteeda dhibaatadan waxaa ku jira dad badan oo ka faa'iidaysana ee Israa'iil number one ka tahay. Arrinta sidaas leeyahay, macnaha fuustay riixaysa camal si labadan ay qoorta isu galaan. Say kula tahay adiga? Sayd u aragtaa? Iiraan waa iska fogeysay, Israa'iil farta ku fiiqday, Israa'iil shib way aamusan tahay. Waxaa la duqeeyey waa Masar dekedeeda, maraakiibaa lagu, maxaan ku dhahay, duqeeyey, lagu weeraray, drones loo soo diray. Maraykanka ayayna maraakiibta u rarnaayeen. Bal wax xoogaa isdhex meesha fiiri, say kula tahay? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.